Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Khiyaartayda sharafta leh oo Xil Guntada Media ku xiran, anigoo socda haddaa aragtid waxaa isoo geliya, waxbaa isoo geliyey, arrin baa isoo gelisay. Ku dhufta, sheergareeya, meel walbaba geliya, caawa iga hor wareega. Farxaddayda Ilaah baa isku daray, waa faraxsanaha, cirkaasaan marayaa. Meelaan isgeeye ma aqaano caawa, meel aan isgeeye ma aqaano. Rag baa god iigu jira caawa, god baa la iigu jiraa caawa, god qawaariijaa god ii gasha caawa. War ii sheergareey. War caawo haddaan Soomaalida aad tihiin runta ahaa oo qawaariijta aan neceb, kii qawaariijta la jira anugu kama raba sheerde, maba ka raba ninka qawaariijta la jira. Caawa guushaan gaaraan idiin sheegayaa, dowladdii guushay gaartaan idiin sheegayaa, ciidankii guushu gaaraan idiin sheegayaa, Xasan Sheikh guushuu gaaraan idiin sheeg. Caawa oo kale waa inaan xargaha jartaa, xargaha, xargaha meel kasta. Caawa ninkii page lahaa oo Ilaahay ugu deeqa page, ninkii lahaa group, ninkii lahaa wax walba, caawa meeshaan faraha saaro, faraha saara. Raggii siyaasiyiinta isqarin jira hoos iga sheergarayn jiran waa ka rabaa inay sheergareeyaan caawa. Rag badanoo siyaasiyiin oo isqariyaa ii sheergareeya aniga oo qawaariijta nacab, waa ku mahadsantihiin. Soo dhowaada, update baan wadaa. Maanta waxaan idiin soo gudbiyey Shuuka Cali Dheeg, madaxii jabhadda qawaariijta oo xala la dilay, iyo Olol Cali Guuleed, madaxii kicinta shacabka Soomaaliyeed oo had isna la dilay, iyo horjooga Ciise Cali Bare oo asagana ahaa guddoomiyihii hore ee maaliyadda Galgaduud, haddana guddoomiyaha Baay iyo Bakool ah, oo asna la dilay xalay oo ciidamada special forceka la yidhaha ay dileen oo darab oo uga qaadeen. Aan idiin soo gudbiyey galabtaan mid kale idiin wadaa. Raggii Caws Weyne isku soo sawiray oo Xasan Shiikh u dhaaranayay oo caloolaha waaweynaa oo ciidankii dhowrka ninoo laga soo meesha ku dhintay Caws Weyne kaamiradda ku qabanayay oo lahaa waa kaas, waa isku qarrimana, haddana waa isku qarrimaynaa, waa isku baaba'aynaa, Xasan Shiikh bilaasow noo soo doontay. Galabtaa mid ka mida la toogtay, halkaasaa lagu dhuftay, weliba kii ugu weynaaya la toogtay. Magaciisa aan kuu sheegaya horta, magaciisa waxaa la yidhaahdaa Daahir Ilayaa la yidhaahdaa, waa nin Wacayslaha. Ninka toogtana waa nin Wacaysle kala ah, asna waxaa la yidhaahdaa Jees Jeestaa la yidhaahdaa, Jees Jeeste. Meesha ay arrintu ka dhacdaan kuu sheegayaa marka. Waxbaa dhacay, waxbaa dhacay, waxba ma ogdiin, waxbaa dhacay. Waxay arrintu ka dhacday meesha la yidhaahdo degmada meeshay ka dhacday waxaa weeye, meeshay ka dhacday aan kuu galay iikaadi. Waxaa la yidhaha magaciisa ninkan hadda la toogtay, amiirkan la toogtay, magaciisa waxaa la yidhaahdaa Daahir Maxamed Yoolaa la yidhaahdaa, oo loo yaqaana Iley. Wacaysle u dhashay. Yool waa ninkii maandho Xasan Sheikh usoo dhaaranayay oo Wacaysle kaamiradu qabatay, keligiisaa Wacaysle kaamiradu ka qabato, Caws Weyne taagnaa oo dhahay meeshaa isku baabaanay, waa la isku qarrimaa, annaga waa isku baaba'aynaa. Galabtay aaqaru jiraa ka xirta. Yaa dilay? Ninka la yidhaha asna oo qawaariijka kalaa, Cabdi Barre oo loo yaqaano Jees Jeeste, oo asna Wacaysle kale u dhashay. Degme la yidhaahdo waxay isku dileen nimankan, waxay isku dileen degme la yidhaahdo armeeshimaade, waxay hoos tagtaa Ceeldheera la yidhi, okaadi magaalo lagu magacaabo Xaaji Iimaan oo hoos tagta Ceeldheer ay madaxa isaga qaadeen. Kow amiirkii afraad oo dhimanaya ou noqonayaa tirada maantay iyo xalay isku dar. Raggii waaweynaa aan shala soo gudbiyey oo aan lahaa nin Kenya laga keeno Abudaaha la yidhaha, magaca Abudaaha isticmaala, ragga xalay lagu tagu ku jiraa. Kow Duduble waxaa u soo hartay saddex ninaa u soo hartay. Caawa waxaa ugu baaqayaa beesha Maxamuud Hiraab saddexda qawaariijta ku jirta inaysi soo dhiibto. Waa Nuunuule iyo Khaliif Gaambe iyo Cabdulaahi Tahliil Xiirey Jeeri. Ninka la yidhahdo waa waray ba'ayay ku haya ilaa maantay, waa waray ba'ayay soo baxooy muslimiintee la dilay ninka ku haya Ceelgaras. Wallaahi nin raggii Dudublo runtaa way kuu soo socdaan, raggii Ceelgaras iska lahaa kusoo daba jooga. Wallaahi inaad meel uga gabanayn. Qawaariijta intaas laga dilay gacmahay ku jirtaa, saad ma haystaan. Raggii xoolaha u aruurin jiray oo lacagta iyo maaliyadda u aruurin jiray oo wax kasta gacanta ugu hayay oo quudin jiray oo cuntada iyo meel walba uga soo aruurin jiray waa ragga xalay la laayay. Haddaad ka warqabtiin, aad og tihiin, xalay ragga la laayo special forceka ay dileen waay. Maaliyadda iyo bariiska ay cunayeen, timirta iyo islaamaha nimanka u soo furi jiray waa ragga xalay lagu laayay Galgaduud. Haddaad og tihiin taariikhda, baahi 4 bilood $70 khawaariijta la siin jiray inaa xogtooda ka warqabtiin maaqaan. 4 bilood 70-kii dollar maysa qaadan. Xoogaa lagu hayaa inta la haystana. Haddaan kuu sheegayaa, xoogaa laga dhexelayaa, way baabi'een, eber, waxba ma haystaan. Dadka shacabkaa oo dhex degan waxaan ugu baaqaynaa, ciidan tiradii ka batay aa afar jaha ka soo socda, ka fogaada. Guryihiinna yaysa soo gelin, ehelnimo yaysan kugu imaan, arxan yaysan kugu imaan, dadnimo yaysan ku soo doonin, yaa is soo dugaashan. Ka fogaada, ka dheeraada diyaaradaha kor taagan. Nin walbana teleefonkiisa oo qawaariisha tracking lagu xira. Haddaan idiin sheegaya, tracking wax la yidhaha lagu xira, waa lala socdaa dhaqdhaqaaqiisa, teleefonkiisaa lala socdaa. Heshiisyo caalamiyaa dhacay oo international aa dhacaya, ka dheeraada. Shacabkaan u baaqayaa galabta. Ciidamada geesiyaasha oo qaranka Soomaaliyeed ayadana midaan u wadaa fariin, codsiyaan u wadaa galabtay. Waxaan u wadaa codsi ah: meel ha deginina adinkoo meel fadhiyayaan meel la inku baran. Maalin ka badan meel ma degi kartiin. Hal maalin ka badan haddaa meel degtiinna, meel aan baabuur soo geli karin oo dhagaxa oo dhagax buur dusheedaa waa inaad degtaan oo adinka aa isku difaaci kartaan. Haddaad socotiin, ugaarsada, sida geeli u dabagala, sida xoolihii u raad qaada, dabagala. Nimankan waa tabar ma hayaan. Hadday tabar hayaan, magaalooyinka in ka difaacan lahaayeen, waa idin hor istaagi lahaayeen. Rasaas ma hayaan, cunto ma hayaan, waxba ma hayaan. Gurile waxa la yidhaha ay ku dagaalamayaan. Gurile waxa la yidhaha waa gaadmo. Intaad meel degtidoo lagu soo weeraro, gaadmo la yidhaha, ama waa kaa badiya ama waa iga badisaa la yidhaahdaa. Gaadmana ha suginina, ka daba taga. Tabara iskaga kiin celiyaan ma leh. Hubkaa wadatiin ma wataan, waxaa wadatiin ma wataan. Xurmeeya madaxweynaha ka degay aafta ay qaraxyadu ka dhacayaan, oo aafta qaraxyadu ka dhacayaan ka dega, xurmeeya Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Sheekh oo kale arki maysiin, xurmeeya. Wallaahi bilaahi inayna arkeen isagoo kale. Waxaan rabaahoo kale inaan dul istaaga baabuurtii shalay aan soo sheego qaraxyada aheed Shabeellada Dhexe. Shala galab saddex baabuuray soo geliyeen, midaa maanta isqarxiyaa la yiri, labadii kale meelay aadeen ma aqaan, ilaa hadda ku jiraanana meesha ma aqaan. Ha layska jiro, ha layska jiro. Galgaduudna midaa isqarxiya miyaa maqla ma aqaan, mase weli waa ku dhex wareegayaa ma aqaan. Is ilaaliya, tabar ma hayaan. Baabuur dambe oo qaraxa wuu iska dhammaan doonaa. Raggii saadka u hayana waa baabi'een, wax dambe oo la isku xirayana ma arki doonaan, wayna kala carareen, meel walbana way ka soo baxayaan. Ha laga dabagalo wiilka madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, wiilkiisa. Horta wiilku nin shacab oo xirtay tuutaha maaha, waa nin tababar soo qaato oo waddanka dabadiisa aaday. Waa ragga u soo tababartay madaxtooyada, special forceka madaxweynaha lagu talagaray oo koofiya gaduudda la yidhaahdo lasoo tababaro, tababarkiisa soo qaato wey. Hadduu wiilkiisi u ogolaaday inuu qoryo boosh qaato oo weliba xabadda inuu dhinto u ogolaaday, ninuu madaxweyne ka horreeyo saa sameeyey anigu ma arag. Wiilkiisiina maanta qori inuu qaato oo aabbihiis dufaacdo waa ku bogaadinayaa. Adeer, nin ragaatee dufaaca aabbaha, ha ku hadlayn qofna, ha ku hadlayn Ilaahay qof u abuurtay, ha ku hadlayn. Nin ragaa tahay, aabbahaana ninka bedeli doona adigaa tahay. Xasan Sheekh ninka bedeli doona taariikhda wuu ka duqooba siyaasadda hadda, ninka bedeli doona oo bulshada uu ku soo dhex daray sawir weyn aad bixinaysaa, picture weynan badan aad shala aad dadka shacabka Soomaaliya soo gudbiyeen. Xasan Sheekh picturekiisii oo hadda ubaxa oo yaroo soo korayaa laguu soo gudbiyey. Ninka aabbihiis bedelayo waa adiga. Anaa kuu garab, anaa meeshaan kuugu jira ceelka, cunugii ku soo maagan anaa kaa dhicinaya, afkaan ku dhufanaya, raatiyaan ku dhufanaya. Anuu dadka waa sugaa afkooda warku markay soo dhammaystaan oo soo laqaan. Ilaa shala waa fiirinaya wiilkaas Xasan Shiiqa, wiilkiisii qoriyo boosh u xira may dhihi karaan, cadow u dira may dhihi karaan, Shabaab weerara may dhihi karaan, lacagu dhacaa may dhihi karaan. Xabaddii dhacaysuu xiran yahay wiilkan, qoriyo booshuu xiran yahay. Wax kale ma weysiin. Gabadhiisiyaa maaliyadda ku jirta, waxbay dhacda gabadhiisi, wixii waa la iskala soo tegay, maaliyadii aafay maraysaa. Xasan Sheekh meeshuu tegey, halkii 3 kilomitr meel u jirta, 7 kilomitr meel u jirta, baabuur qaraxa ka dhacay. Saakana asagoo jooga Aadan Yabaal, meeshaan Nuur Duglaa lasoo weerar. Meel walbo aafuu saas ugu jiraa, tuutaha ugu jirana waa serious, waa daacad. Laakiin dadku ka dhasho Hawiye inay fahmaan waayo tuutahaas micnaha ku jira, inay fahmaan waayo ragga islaynaya oo ayakii xoolihii kala cararaya oo kala boobaya oo islaynaya inay qoryihii ka qaadan waayaan. Tolaayo, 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 aawa raggaygi, aawa raggayga, ma tabaray meesha ku hayaa? Wallaahi inaysan saad haysan oo xoolo haysan oo se waxba haysan. Xisaabaha iyo waxyaalaha laga dhexelayo, xogaha rasmigaa laga dhexelayo nimanka wax ay gacan ku hayaan male, eber waay. Meel cilaahay taagan yihiin, wax qoryaha ka soo daldashay u baahan yihiin, rag la lugeeya oo duurka xeeladay adeegsanayaan la adeegsada oo magaalada markay ka baxaan raad qaada loo baahan yahay. Nimankan maalin dagaal rasaasay wataan, waxay ku tashtaan Ciidan meel dega aan wax ka soo furanno, waxaan ku dagaalana ma haysanee. Maxaad meel ugu degtaaba? Ii sheeg, maxaa meel ugu degtaa? Maxaa qoryahaaga iyo hubkaagaba loo arkaaba? Dabagal nimanka, raadso. Adaa ka hub badan, adaa ka qoryo badan, adaa ka wax badan. Khilaafka ninkaa la yaraa Qoorqoor iyo Cabdiwaayeel iyo ninkaa la yaraa Ciid u dhexeeya aan rabaa galabta inaan wax yar ka idhaahdo. Waxaan soo dhegaystay waraysi laga qaaday Cabdiwaayeel, wasiirka arrimaha gudaha Galmudug. Wuxuu u warramayaa Xasan Cadde. Wuxuu leeyahay ciidan Mareexaan oo lagu talagalay oo khawaariijta la dagaalaya ma jiro, oo annakaan ku talagalnay. Annaku inaan dadka biyo iyo caano ka daba qaadnaan go'aansanna haddaan Mareexaan nahay. Oo Mareexaan un baahiya annaka nahaysaa idin ri, ma annakaan niri baahiyaa nahaysee naga soo daba qaado hub iyo raashin? Ma Habar Gidir iyo raggaan shanta Habar Gidiroo meeshaan aadaan idin niri waxba baahiyaa nahaysee naga soo daba qaado cunto? Ma baahiyaa nagu ogeydeen? Raggii Wagardhac oo soo bandhigay hubka oo sidii nimankii dirahoo surraa u soo bandhigay, raggii inaa kala dirtay Cabdiwaayeelow, anigu waa ogahay. Intaa u tagta tiri annaku Hawiye ma xoraynayna dhulkooda, wiilna nooga dhiman maaye, orda xoolihiinna kala aada, baabuurtiinnana baarkinta inaa soo tira. Cabdiwaayeelow, anaa ku ogaade, aniga weji kale ha ii soo gashan. Nin kalena oo Qoorqoor nin la jiga munaafiqa ataa. Qoorqoor lama jirtid. Qoorqoorna waa serious dagaalka, anaana dufaacayo, shafka u garaacaya galabta. Haddaan idiin sheegaya, Qoorqoor anaa dufaacayo, shafka u garaacaya. Qoorqoor ninka la yidhaahdo waxaa lagu haystaa. Aniga Qoorqoor galabtii 800 oo qof ay igu fiirsanaysiin, waa saaxiibkay, waana wada hadalnaa, beenna ka sheegi maayo. Waxaan ku dhaarshay inuu Xasan Sheikh la shaqeeyo, wuuna iigu dhaarta. Farmaajaad la shaqayn jirtaan ku yidhi, waa wada shaqayn jirteen, saaxiibbaad ahaydeen, waad isu kalsoonaydeen. Adeeroo ninkaa Xasan Shiikha walaalkaaga ku kalsoonaad. Qoorqoor ballanu iga qaada, waana nin qowle Qoorqoor, dowladdii Farmaajana isagaa kala waday. Adeerow, marka tiim Shuwaarma haddii Qoorqoor ka siibtay naqshado badan iyo riwaayadaha muufigaa la jirayo, Ciid iyo ninkaa la yidhaahdo hadday rabaan isla jirayo Waayeel, Qoorqoor inay furunta ka soo bixiyaan oo tuuta gashan anigu yeeli maayo. Qoorqoor dagaalka waa ka serious. Maalintuu inta soo istaaga public uu yidhaahdo dagaalka Xasan Sheekh kuma jiro, khawaariijtana weerari maayo, anigu madaxtooyada Galmudugaan fadhinayaa, haa, markaas waa yeelaya. Qoorqoor waxbaan ka sheegaya, laakiin Qoorqooroo tuuta u gashan yahay aniga waxba ka sheegi maayo. Ninkii riwaayad gadaal iiga jilaayana oo raba cadowga inuu maaragtay aniga iqarxiyo maalin kasta, oo aniga miinada inaan ku dhinto raba, oo aniga baabuur qarax in liisoo gelsho raba, oo magaaladiisa nabad u tahay, oon weligiis miina ka kicin, oon weligiis qarax ka dhicinna, adoo miinada farsamadeeda adaa haya. Laakiin mar dhow markaan waddankayga meeshayda xoraysto anay igu soo wareegaysaa miinada farsamadeeda. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana keligay qarxayna, waa isla qarxaynaa. Galabtay aniga haddaa ay tiri caanaan ka daba qaadaa iyo biyo, aniga baahi ima hayn, cunto iyo biyana iga daba keen kuma dhihin. Raggii Wagardhac oo la soo sawiray oo fideoga laga soo duubay oo dheheen khawaariijta dagaalkeedaan ka qayb galaynaa, Cabdiwaayeelo lagaa rabaa. Waa qodobka ugu koobaad. Xasan Caddana waxaad ku tiri ciidan Mareexaan aruursheen oo khawaariijta la dagaalayeen ma jiran, caanay biyaan ka daba qaadayna annaku ragga dagaalaya. Adinku maxaa tihin? Ma gabdhaa tihiin? Soo rag maahidiin? Soo Galmudug wax kuma lihidiin? Soo deegaanka maahidiin? Soo niman Mareexaan oo la yaqaana inay dagaalamaan maahidiin? Adeerow, dhabaraa iga jirtaa, khawaariij dhabarkaa iga jirtay, dufaacan kuu ah. Ma aniga inaad dufaac iga dhigato, gabaad iga dhigataa maalin kasta kaa yeelaya? Dagaalka soo gala, Cabdiwaayeel. Haddaaday ciidan keenin, Dhuusamaree martiyaa ku tah, reerreebkaygaad cunaysaa. Haddaan kuu sheegaya, sababtoo ah waxaa ila leedahayba ma jiraanba, waxaa ila xoraysatayba ma jiraan, reerreebkaygaad cunaysaa. Ha haddii kale ciidan keenso, dhulka wax ka xorayso. Anigu intaasaan ku leeyahay, kaama xiga meesha la xoraynayo. Galmudug canshuurteeda isku si adaa wasiiroo weliba daldasha, anigu ma qaato. Wax ka xorayso, taasaan ku leeyahay Cabdiwaayelow. Ninkaa la yidhaha Ciid madaxtooyadu dabada kula jiraa Xasan Sheikh iyo Mahad Salaad saaxiibkiis weeyaan maqlay, laakiin maanta kuma qurxoonayn inuu dagaal ku furo Qoorqoor oo furinta jira. Micnuhu rababa ha lahaada, Qoorqoor tuutaa ugu jira inuu dagaal ku furo oo dagaalka khawaariijta jilbaha loo siibo, annaka nooma qurxoonayn. Ciidow, ka waantow arrintaas. Dagaalaa nagu furan, ka khawaariijta wax ka qaad. Waraaq ma soo saari kartid, waxna ma soo saari kartid. Qoorqoorna wuu kaa sarreeyaa, madaxweynihii alla shaqaynaysa waaye. Leeshii hoos ula hadal. Waraaq public lasoo dhigana mar dambe yaana kugu arag. Intaasaan ku leenaha. Ninka munaafiqa weyna oo codadka sirtaan ka hayo, oo aan weliba codad gruuba aan ka hayo, waa Waayeel, Cabdiwaayeel ninka la yidhaahdo, oo wallaahi bilaahi tallaahi aan soo dayn kara weliba ou leeyahay dhulkan aad arkaysiin, Gaalkacyo, Galisoor, Cadaado, baashaan la yidhaha Dhuusamareeb, Guriceel ilaa Matabaan annakaa deganaan jirnay. Nimankaan Xaradheeray ka yimaadeen iyo Ceelbuuray ka yimaadeen oo meesha degan oo Habargidir aan iska riixno, bartooda ku celinno. Cod ahaan kaa hayaa Cabdiwaayeelow, cuqdadaasaa kugu jirta. Wasiir arrima gudaha weliba sii haysaa, waa kugu haysanaa, waxaasoo dhan aan kugu rabnaa, deegaanka wax ka leeda. Laakiin aniga maanta inay tiraahdo biyihi caanaan ka daba qaadaa ma i qabata. Aniga deegaanka waxbaa ka leeda, canshuurtiisina waa qaataa, wax ka xoraysay, ciidanka Mareexaanna la imaad. Intaasaan kuleeya, ka badanna ku dhihi maayo.
Kumana garaafayna wax waajibkaagahan kuu sheega. Haa, Qoorqoorna anaa garab taagan. Galabta waa sheegaya tuutaa inta ugu jira Qoorqoor anaa garab taagan. Aniga xil guntadaa ceelka ugu jira anaa idiin sheegaya. Maalintuu yidhaa Xasan Sheikh la dagaalami maayo oo Xasan Sheikh iyo asaga uu xumeeyo, haa, aniga Qoorqoor maalintaasay noo tahay. Laakiin inta ka horraysa madaxtooyadu fadhiya Xasan Sheikh Aadan Yabaalo tega, Maxaasuu tega, maantana Dhuusamareeba kusoo laabta, saldhigiisu kusoo laabta, say Qoorqoorna dhibaata kama dhex jirto. Jooji dagaalka marka. Cabdiwaayeel iyo riwaayadaha muufigaa la jila filmaanta waa naqaanaa oo shilimaadka laga soo diraya, tiim shawaarma soo diraayaan oo laleeyahay dagaalka cirbaha ugu siib, Qoorqoorna lagula dagaalsan yahay oo maxaa Xasan Sheikh u raacda lagula dagaalsan yahay. Waxaasoo dhan waa fahmi karnaa. Ka bax hawshaas. Odayaashii caloolaha waaweynaa oo caws weyna isku soo sawiray oo weliba ninkii dhaqaaqo oo askarta labada askari oo meesha taalla oo dhufayska ku dhimatay kaamirada ku qabanaya dhahaya Xasan Sheekh saasaan u galna, halkaasaa laga toogta galabta, wejigaa salaantaa laga toogta. Magaciisana waxaa la yidhaahdaa, aaqirow ka xirta ninkaas, waxaa la yidhaha magaciisa, waxaa la yidhaahdaa, war ikaada magaciisii Ileyaa la yidhaha, Daahir Iley. Kolley waa nin caan oo la yaqaano Daahir Iley. Ilaahay wuu ku fogeeyey jahanaba. Daahir Maxamed Yool aa la yidhaahdaa oo loo yaqaano Iley, waxaana toogtay Ciise Cabdi Barre oo loo yaqaano Jees Jeeste. Laba noo Wacayslaa oo isdisho wey, degmo yaroo oo Ceel Dheer hoos tagtayna isku dileen. Nimanka saas u tabaryareeyey oo ayakii isku qabsanaya xoolihii ay maarata xaaraantii ay dadka ka qaadi jireen. Aniga iyo agfa fadhideen soo maaha? Labada axaniyood alle inka siibiya nimanka qoryaha iga soo qaada oo weliba kuwa kaloo dhiman sawiradooda iisoo gudbiya. Raggii xala shaqaystay oo special forceka ahaa oo qawaariijta waaweynaa dilay, mahad aa u sugnaatay. Ilaahay ka sug, Ilaahay mahad leh, ayakana waa u mahad celinaya. Rag rag dhalaateen, waxaa soo barteen waa ku guulaysateen. Raggaas inaad xalay afka u shubataan, inta kaloo soo hartana ka soo reeba. Meelna yaan loo degin. Ciidanka Galmudug jooga waxaan kula dardaarmayaa, hal habeen ka badan meel ma degi kartiin. Anaa amarkaasin siiye. Adeer macaane, lifeaan ku jiraa, ma inaan kaa waraystaa rabtaa? Daahir ciyaalaa la dhintay soo maahan oo meesha staafkiisii iyo ragga kale ninka kale isxabadeeyeen. Labadoodaba waa Wacaysle. Waxa hadda galabta la isku qabta ma sheegi kartaa? Xoolaha anaa soo arunay, anaa soo arunay. Adigu maadaama aad tiri nimanku waa ilmaadeerayaashay, ma ku faraxsantaha inay dhintaan? Qawaariijii la ahaayeen. Maya, codkaaga ma gudbine, ma gudbin ilaa aa ogolaato, codkaaga ma gudbinaye. Guulayso, nin ragaataa waa nooshaa weliye. Adoo ilmaadeerayaashaa dhahay waa dhinteen, raggaasoo kalean rabaa isoo wac mar walbaba. Kheyr Allah ku sii. Ilmaadeer maahan kuwaas, waa nimankii dadkaaga baabi'inayo oo ogolaaday in 100 qof lagaa dilo oo masaakiine ee maaragta waa tageen kuwaas. Maya, kaa raacme, guulayso, waa ku salaamayaa. Dad baa meeshaan aan la hadlaayay. Aye, kaasuna waxaa nimanka dhintay nin adeerkiisa oo kale yaqaana oo ii sharaxayay. Nimankaas waa isdileen waana tageen, dhibkoodana waa kula dhaafeen, mar dambena arki maysid. Amiirka afraad oo maanta ka dhintay khawaariijta, halkaas iigu qor, diiwaanka iigu qor. Raggii kibray oo saadka u aruurin jiray oo maaragta xoolaha gacanta ugu hayay oo wax walba usoo aruurin jiray oo islaamaha u baaran jiray aa ku daayey. Intaan warkaan oo kale isugu imaanayno, asxaabteeda sharafta leh, waxaan idin leeyahay 100% waa mahadsantihiin. Page-kan waa page khawaariijta la dagaalama. Follow soo dhe YouTube-ka Xilguntada Media ay ku qoran tahay.
Oo page-kan ku magacaana soo raac. Wararka ugu badanaa ka helaysaa. Maalintii afar waraan soo geliyaa, shan waraan soo geliyaa. Soo raac YouTube-kayga iyo page-kayga, waa isku magac labaduba. Khawaariijtaan kula dagaalaa. Isoo raac. Anugu wax kale kaama rabo, waxaan rabaa inaa idhiiro gelisid oo waxaan soo dhigo ay Soomaalidu ogaataan rabaa. Nacaybkaa nimanka u qabana iyo ummadda Soomaaliyeed aan gaarsiinaya inaad gaarsiisaan rabaa. Inay nimanku niman xun yihiinaan dadka ka gadaya, ujeed kale malihi aniga. Inay nimanku diin lahaynaan dadka ka gadaya. Inay nimanku meeshay tagaan dhaqankanaga dhaqan aan ahayn oo ka bedelan laga soo dhexelayaan dadka u sheegaya. Waxaan u sheegayaa nimanka inayna dullaysteen, gabdhihiina dullaysteen, dadkiina birmageydadiina dullaysteen, iskana dulqaadeen. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.